Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka iyo hay'adda FBI-da Maraykanka ayaa iska kaashanaya sidii ay dalka Kenya uga caawin lahaayeen abuurista howlgalka wadajirka ee argagixisada ee loo soo gaabiyo GTTF, oo markii ugu horreysay laga sameynayo meel ka baxsan dalka Maraykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanku waxay intaasi ku dartay in hay'addani ay Kenyaanku hogaamin doonaan, islamarkaana ay noqon doonto hay'ad baadhitaano ka samaysa oo ka hortagta argagixisada ku sugan Nairobi, Kenya. Hindisahan lagu dhisaya hay'addan wadajirka ee la dagaalanka argagixisada ee Kenya ayaa bilaabmay kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Dusit D2 16-kii January 2019-ka, taasoo dhalisay baahi degdeg ah oo loo qabo tababaro ay siisay FBI-du. Dalka Kenya ayay FBI-du tababari doontaa 42 baadhayaal Kenyaana, kuwaasoo heli doona tababar. Ha yeeshee, waxaa la sheegaya in baadhitaanada ay fulin doonto hay'addani lagu salayn doono ama la raaci doono xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah iyo in la barbar dhigo xuquuqda aadamaha. Maamulka sharciga ayaa laga soo saari doonaa dastuurka Kenya iyo heshiisyada caalamiga ah. Kiisaska waxaa lagu qaadi doonaa maxkamadda Kenya, kuwaasi oo dastuurka dalkaasi uu oggolaanayo la howlgalayaasha shisheeye inay si guul leh uga hortagaan khatarta argagixisada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.